Gobolka Bari, gudoomiye siihayaha ahaa, gudoomiye ku-xigeenka duqa magaalada gobolka Boosaaso Siciid Garoon, labada xildhibaan aan isku tiimka nahay, aan wada shaqeyno, isku gobolna kasoo jeedno. Kolley anigu meelo badan baan soo marnay maanta oo 100% aad baan ugu faraxsannahay. Boosaaso waxaa ka muuqda isbedel gobolka Bari, Boosaaso magaalada madax u tahay, isbedel weyn oo dhanka amniga ah, dhanka horumarka, dhanka ii sheeg ee mashaariic socota. Meelo badan badan baan soo marnay, waana ku mahadsan yihiin. Ilaah mahadiis weeye maanta isbedel ka muuqda xagga amniga, waana soo dhaweyneynaa guddoonka gobolka Bari. Shaqo fiican oo la taaban karo oo aan lahayn la qarin karin bay ka qabteen. Insha Allah meesha kasii wada howlga madaala, weli waa hogadii, shaqo badan baana sugaysa haddii Allah inuu. Waana ku mahadsan soo dhaweyntiinii. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan salaamayaa kusimaha guddoomiyaha gobolka Bari Axmed Cali Ciro, ku-xigeenka maayarka gobolka Bari Siciid Garoon iyo xildhibaanada sharafta leh ee aan maanta halkan ku wada fadhino gobolka Bari. Marka koowaad waan u mahadcelinayaa guddoomiyaha gobolka, kusimaha guddoomiyaha gobolka soo dhaweyntiisii. Waxaan soo booqanay annagoo xildhibaano ah garoonkii dekadda Boosaaso iyo dhammaan suuqyada Boosaaso iyo habsimo u socodka baan soo wada booqanay. Waxaan si gaara usoo booqanay dekedii. Waxaan tagnay markab ku xiran dekadda Boosaaso. Wuxuu nooga siiyey warbixino fara badan iyo habku ay shaqada u socdaanba. Aad baan u bogaadinaynaa qaabku shaqada gobolka Bari u socoto, ammaankiisa, shaqadiisa iyo waxqabadka ka socda intaba, ma garatay. Waan uga mahadcelinaynaa guddoomiyaha, taliyaha gobolka Bari iyo dhammaan duqa magaaladaba siday wax u socdaan, ma garatay. Waana mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan halkan ka salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cali Ciro, isla markaasna ah sihayaha guddoomiyaha gobolka Bari, guddoomiye ku-xigeenka degmada Boosaaso Siciid Garoon, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Sharmaarka, xildhibaan Cabdiraxmaan, aanu isku tiim ahayn oo koleega nahay oo shaqo u wada nimi gobolka. Waxaa maanta farxad noo ah inaanu joogno gurigii gobolka Bari, xafiiskii gobolka, gubernatooraha gobolka, isla markaasna aan buuqanay xafiisyo iyo meelo badan oo muhiim u ah Puntland, sida dekadii aeroboorka oo shaqo ballaari ka socoto, annagoo ay nala socdaan mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada. Annagoo kasoo jeedna gobolkan oo ah xildhibaanada laga soo doorto matalaadeeda leh, waxaanu u nimi inaanu ogaano una kuurgallo sida wax u socdaan, iyadoo mar dhow kalfadhigii baarlamaanka soo fool leeyahay oo aan doonayno inaanu arrimaha dalka wax badan ka ogaano. Shaqada iyadana ay tahay runtii inaanu kormeer iyo indha-indhayn iyo ka warqab dadka, inaanu istaabanno, la wada sheekaysto, sida wax u socdaan la ogaado, khaasatan dekeda Boosaaso oo shacabka reer Puntland indhaha ku hayeen, oo ah lafdhabartii ama lifelinekii Puntland. Ilaahay baa nolosha haya, laakiin nolosha Puntland meesha saldhigga u ah oo Puntland kusoo barbaartay Boosaaso oo ah hooyada Puntland, magaalada ganacsiga. Annagoo casuumadii ka nimi oo saldhigga siyaasaddu yahay Garoowe, waxaan u nimi inaanu booqasho dhowr maalmood oo indhaindhayna ku samayno. Runtii wax qurux badan baan kala kulannay gobolka iyo degmada, amnigii oo aada u hagaagay, si fiican baa shacab iyo dowlad ahaanba naloo soo dhaweeyey, maamulka gobolka iyo degmadaba iyo hay'adii amniga. Waxaa noo muuqday amni qurux badan, isbedel badan oo xaggii xafiisyadii iyo maamulka jira, dekedii oo busy oo aada shaqadeedu u badan tahay oo habeen iyo maalin socoto, boorkii waa buuqanay. Farxad bay noo tahay kulankan iyo inaanu dadkii wada sheekaysano. Waxaananu iyadana muhiim noo ahaa inaanu dadka ku dhiirigelino oo iska wareysano martigelinta ballaaran oo soo socota oo ku saabsan doorashada xildhibaanada Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya inoo aadi doona, iyadoo halkan lagu dooran doono ilaa 16 xildhibaan oo kasoo jeeda gobolkii la oran jiray ex Bari iyo Sanaag. Dowladduna si ballaaran ay usoo degi doonto magaalada Boosaaso qayb ka mid ah, waayo doorashadu waxay ka dhici doontaa casuumadda ganacsiga Boosaaso iyo casuumadda Puntland oo Garoowe.
Marka sidaasaa dadku u qaybsami doonaa, kumanaal qof baa iman doona. Waxaan marka rajaynaynaa Boosaaso inay u diyaari garowdo hawshaas, kuna dhiirigelinaynaa xagga amniga, xagga serviceka iyo hoteelada iyo soo dhoweynta iyo meelaha hospitality iyo martigelinta, inay dadka aada u soo dhoweeyaan reer Boosaaso, iyadoo dhaqankaa lagu yiqiin oo ah magaaladii martigelinta iyo soo dhoweynta. Annaguna maadaama aanu nahay xildhibaanadii deegaanka laga soo dooray, in arrintaa dad kala tashano. Meel fiican baana wax noo mareen. Aad baan inay ugu faraxsannahay maamulka sida qiimaha badan gobolka iyo degmadu ay arrintaa u maamuleen iyo hay'adaha amnigu. Warbixin fiicanna waa idinka geyn doonaa, wixii iswaraysiya ama dhaliilaana waa isu sheegaynaa. Waxaanu la noqon doonaa xog buuxda oo xambaarsan jacayl iyo wanaag iyo ididiilo fiican oo ka muuqata magaalada Boosaaso, oo mar amnigeedu hoos u dhacay iyo ganacsigeedu, maanta inay kusoo noqotay Boosaasadii runta ahayd oo waayo aynu ku faani jiray gobolku iyo Soomaaliyaba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay mar labaad iyo mar saddexaad. Waa mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.